Halkani waa magaalada Caynaba, gaar ahaanna waa kaamamka ku yaala magaalada Caynaba. Walaalayaal, maanta waxaan soo gudbinaynaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aad nooga barateen, waana soo bandhiginta walaalaheenna dhibaataysan islamarkaasina ay haystaan dhibaatooyinka adduunyo. Hooyadan waxay haysatay markii hore laba caruura oo baarlaysa, magaceedu Aamine Xirsi Cawaale. Laba caruura oo baarlaysa oo markii hore haysatay ayaa waxaa Allah u naxariistay xalay ka geeriyooday mid ka mid ah caruurtaasi oo muddooyinkii dambe xanuunsanayay. Ay labaduba xanuunsanayeen markii hore, haddase waxaa ka geeriyooday habeenkii xalay ahaa Allah u naxariistay mid ka mid ah caruurtii baarlayska ahaa. Waa kan gurigoodu, waxaanay daris la tahay Mustajaamaca magaalada Caynaba. Guddida Mustajaamaca magaalada Caynaba oo uuna ugu horeeyo gudoomiyaha Mustajaamaca magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Macali Xirsi iyo sidoo kale Doctor Sheekh Khaalid Cabdigaas iyo Sheekh Baashe Ubsiinye iyo culimo kale ayaa booqday markii ay ka war heleen warbixintan qoyska ee ay ku dhacday geeridu, islamarkaasina waayey caruurtoodii baarleyska ahaa mid ka mid ah. Aamine Macali Xirsi way walaala yihiin Maxamed Macali Xirsi, islamarkaasina ka mid ah ubadkii uu dhalay Allaha u naxariistay Macali Xirsi, ayaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey qoyskan ay ku dhacday dhibaatadu iyo sidoo kale qoysas kale oo aanu iisoo gudbin doono. Markii aanu booqanay xaafadan oo ku taal kaam e ahna kaamka ugu weyn magaalada Caynaba ee ku yaala bariga, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Macali Xirsi, gudoomiyaha Mustajaamaca magaalada Caynaba, waxaana ummadda muxsiniinta waxa uu qoyska ugu duceeyey tacsida ku timi qoyskani oo maanta weyday mid ka mid a caruurteedii baarleyska ahayd mid ka mid a. Doctor Sheekh Khaalid Cabdigaas iyo sidoo kale Sheekh Baashe Ubsiye iyo culimo kale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay ummadda muxsiniinta ka codsadeen inay si degdega usoo caawiyaan qoyskan ay ku dhacday dhibaatadu, islamarkaasina ay ku dhacday dhibaatada labaad ee geerida, iyagoona markii hore haystay caruurtan baarleyska. Qoyskani ma haystaan wax daryeela, waxaanay ummadda muxsiniinta ay soo caawiyeen qoyskan iyo sidoo kale qoysas kale ama dadka danyarta meel kastoo way joogaan si dhow looga warhayo. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, galabta waxaanu soo booqannay halkan ay Soomaalidu u taqaano barakacayaasha. Familigan waa family masaajidka Jaarla runtii, xaaladoodana naloo ka warramay. Inantan waxaa la yidhahdaa Aamino Xirsi Cawaale oo halka kan xalayto ilmo yari kaga saqiiray, laba mataana bay haysatay. Ilahi subxana watacaala mid buu oofsaday xalayto. Waxaan leenahay Ilahay samriyo iimaan ha kaa siiya walaale. Walaalayaal, inantana way iska dhibaataysan tahay. Labadaa caruurba paralyze bay ahaayeen, kaa geeriyooday iyo ka u hadhay, waxna ma haysato. Marka Ilahay dartii baan usoo booqannay. Ina Macalin Xirsiya ayaa Ilahay khayr badan ha siiye, lacag yar ay soo dirtay baanu $50 ka siinay. Ilaahay subxaana watacaala kolley waxba uma tarayso, laakiin kolley uga dari mayso. Marka walaalayaal, inantaas way dhibaataysan tahay. Dadka muxsiniinta walaalaha ah ee hadda arki doona kiliibkaas, walaal ka soo qayb qaata. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Culays badan baa haysta, dhakhtar bay u raadinaysaa ka kale, kiina ka saqiir, adduunna ma haysato. Marka walaalayaal, soo caawiya. Ilahay subxana wataala ha idin barakeeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa culimada.
Ikhwaani, sida ay culimadu sheegtay weeye, Aamino Xirsi Cawaale gabadhan marka waxa weeyaan labada caruur ee mataana mid xalay ka geeriyooday, kii kalena baaraleyska yahay. In lasoo caawiyo baan markaa waxa weye ugu baaqayna walaalaha muslimiinka ah ee caalamka jooga daafihiisa inay soo taakuleeyaan, kaasoo lala doonayo markaa in xaalad caafimaad loo qaado, waxay ku tari karayaan ay markaa waxa weye kusoo taraan, iyagoo markaa waxa weeyaan sii dhiganaya qasnadooda aakhiro, si Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro oo ugu buuxiyo. Intaas baynu markaa waxa weeye walaaluhu sheegeen baynu sii ta'kiidinaynaa. Inantaa hore ina Macalin Xirsi Aaminana, Ilaahay waxaanu weydiinayna iyadana inuu bedel khayr qaba siiyo, meesha ka soo saartay wax ka khayr badan, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Walaalaha kalena saasaan ugu baaqayna.
Ikhwaani, waxaanu galab soo booqannay xaafad danyara, runtii dhibaataysan. Laba ciyaaro ee naafaysan baa jiifay, mid baa baxay, mid baa nool, kaasina caafimaad burtuu u baahan yahay. Meesha ka hadlaynaa magaalada Caynaba, xaafadan ka xigta masaajidka Jaamaca Macalin Xirsi, dhinaca bariga ee barakacayaasha la yidhaahdo. Xaafadda dhan baa iska danyara, xaafadan duruuf gaaraa sii haysata runtii. Qofka yarna kaasna wuu baxay, kaa kalena waa naafo, dhakhtar buu u baahan yahay. Itaalkoodan aad iyo aad buu liitaa.
Ikhwaani fillaah, dee waxa la isku yahay waa waxqabadka weeyaan. Qofkuna hantida uu la baxo unbuu Ilaahay subxaana la hortegi doonaa. Nafteena iyo hantideena waa ammaano. Waxaan walaalaha daawan doona dadka xaafadaas wax u tari kara inay soo caawiyaan. Hadda Aamina Macalin baa soo gaarsiisay $50. Waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa maalkeeda ha u barakeeyo. Waxa u hadhay Allah ha u barakeeyo, waxay bixiseen Allah ka aqbalo. Walaalaha kalena waxaan leeyahay daawan doona aada ha laga soo qayb qaato oo haddana caafimaad ka hadhay ilmaha u hadhay caafimaad la doonaysa in la qabadsiiso taa lama hayso. Walaalaha waxaan leeyahay daawan doona aada lagu soo gurmado.
Inantaa baahida qofka yarana ka xanuunsanayo, kii kalena uu ka saqiiray, in lasoo caawiyo, loo gargaaro. Ilaahay baa gargaar haya ayaan muslimiinta oo dhan ugu baaqaynaa. Sadaqaduna xoolihiina waxbay u taraysaa, way kordhinaysaa. Qof waliba meesha uu ka soo saaro Ilaahay baa u barakeynaya subxaana wa tacaala.
Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu yidhi: iscaawiya oo isgarab gala oo iskaalmeeya oo isu naxariista, markaas aniguna idiin naxariisanayaa. Faahfaahin intaasi dhaafsiisan waxaa idiin dhaafayaa lambarka aad nagala soo xidhiireysaan aan ii soo dhigi doono shaashadda. Qof kasta wixii awoodo waxaan ugu furaynaa inuu ku soo hagaajiyo lambarkani. Hooyadani waxay noqonaysaa qofkii labaad oo baarlaysa oo aanu booqanno annagiyo guddida mustajaamaca magaalada Caynaba. Gudoomiyaha mustajaamaca magaalada Caynaba ayaa waxaa u guddoonsiiyey hooyadani oo ku nool magaalada Caynaba, gaar ahaana kaamka ugu weyn magaaladaasi ee Kaame ee bariga magaalada, lacag ay soo dirtay Aamine Macalin Xirsi. Lacagtaasi oo ay ugu soo hagaajisay Maxamed Macalin Xirsi, islamarkaasina uu guddoonsiiyey lacagtaasi. Kadib guddoonsiinta lacagta, Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadka jilicsan loo gargaaro, islamarkaasina laga warhayo, in ummadda muxsiniinta looga baahan yahay inay soo caawiyaan istan hooyadan baarleyska, islamarkaasina ah qofka weyn ee dada.
Deeqa ayaanu soo booqanay, Baaruud, Deeqa Baaruud Jaamac oo masaajidka jaarla ah. Deeqa culays baa jira oo Ilaahi subxana watacaala ka kor qaadee ee haysta. Adduunyadu waa iska howlo badan tahay. Marka xogteedaanu helay, waanu soo booqannay. Ilaahi subxaana watacaala ha u gargaaro. Waxaanu u keennay deeq yar oo Aamina Macalin Xirsi, ilaah khayr badan ha siiye, ay soo dirtay oo $50 ah. Kolley wax weyn bay u taraysaa, wax badanna u tari mayso. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha kale muslimiintaana ee kiliibada arki doona, dadyowga noocaasa badan ee qaar kasii culus baa jira. Marka walaalayaal, usoo naxariista dadka walaalaha ah ee weliba khaasatan masaajidkii jaarka la ah. Annaguna aanu xogahooda helay. Markaanu la xidhiidhnay jaarka, waxaanu ogaanay arrimo badan oo masaajidka ku xeeran. Maadaama uu masaajidkeennii yahay, beydkii Ilaahay yahay, waxaanu rajaynaynaa oo aanu hoosta ka xariiqnay inaanu ku ururinno xogaha calalaqal dadka jaarka masaajidka la ah, si aanu uga howlgallo wixii aanu wax tari karno, walaalaha kale muxsiniintaana ugu weydiin karno. Marka inantaa walaasheenabaa intaa soo gaadhsiisay. Ilaahay subxaana watacaala iyadana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaynaa.
Waxaanu joognaa magaalada Caynaba, masaajidka Mustaamaca Macalin Xasan, xaafadda u dhow dhinaca bari ka xigta ee ay yidhaahdaan dad badan dan yaraa runtii xaafadda yaala. Marka waxaan kaa soo booqbooqanaynay dad aada u liito laga soo deelay, soo booqbooqanaynay. Halkan waxaa jiifta Deeqa Baaruud oo runtii naafa ah, baarlaysa, oo aada iyo aada runtii duruufan caadi ahayn ka muuqato, carruurga gacanta ku haysa. Ugu horeyn Aamina Macalin oo $50 soo gaarsiisay deeqda horeysay ayaanu Ilaahay subxaana wataala u weydiinaa khayr iyo wanaag. Ilahay wuxuu dembi dhaafo, Ilahay waxa Allah dhaho barakeeyo. Walaalaha kale daawan doona waxaan leeyahay, walaalayaal, soo caawiya oo xaqiiqa anigu waanu aragnay hubna ama anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Waxdaan Ilaahay yacni way gadaal buu idiin maranayaa, marka waxba khasaaroobi maayaan. Marka walaalaha waxaan leeyahay daawan doona hala soo caawiyo.
Wixii macluumaad ee ku saabsan caawinta walaalaha tabaalaysan waxaanu idiin soo gudbin doonaa kuwo kale aanu booqannay, islamarkaasina danyara ay ka xanuunsanayaan ubadkoodii qaar ka mid ah oo ku noqday baarlays. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: oo isu naxariista si aniguna aan ku soo naxariisto. Waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay soo caawiyeen hooyadani danyarta iyo sidoo kale dadka kale ee danyarta, islamarkaasina ay xanuunadu weheliyaan. Mar kasta oo aad caawiso qof baahan oo walaalkaya, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorayaa ajar iyo xasanaad. Tanina waxay noqonaysaa qofkii saddexaad oo aanu booqanno oo haysta qof baarlaysa. Hooyadani waxay ka mid tahay hooyooyinkan ku nool magaalada Caynaba ee danyarta Isla markaasina waxay haysataa inan yar oo ay dhashay oo baarlaysa, waxaanay noqonaysaa qofkii saddexaad oo baarlaysa oo aanu boqonno annagiyo guddida mustajaamaca magaalada Caynaba, oo iyaguna ay xaafadan barakaca ee bariga ay la tahay daris. Guddida oo ka warhelay dadkan tabaalaysan islamarkaasina baarleyska ah ayay guddidu booqatay xaafadahani oo markii horeba ahaa dadkii danyarta ahaa, islamarkaasina abaartii 2017-kii kasoo xerooday miyigii kadib markii abaara ku dhuftay, iyagoona ay xoolahoodii ku waayeen halkaasi. Haddaba dadkan aan idiin soo sheegay islamarkaasina aad daawateen dhammaantood, walaalayaal, waxaanu ka baahan yihiin garab istaag iyo caawimo. Guddida mustajaamaca Caynaba oo booqday, islamarkaasina ugu horreeya guddoomiyaha guddidaasi ahna guddoomiyaha masjidka mustajaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi, Sheekh Maxamed Macalin Xirsi, iyo Doctor Sheekh Khalid Cabdigaas Baashow Sinyo, ka mid ah culimmada.
Walaalayaal, galabta waxaanu soo booqannay Raxmo Saleebaan Diiriye oo haysata inantaa yar, Ilaahi subxaana watacaala ha u caafiyo, oo baaralaysa oo xaaladeedu culus tahay baana loo sheegay. Mr Jaamici weeye, magaalada Caynabaanu ka nimi, Macalin Xirsi waanu soo booqannay, xogtaanu helay. Marka waxaan isnii soo booqda walaashiin iyo ilmaha yare ka xanuunsanaya. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaanu soo gaadhsiino in yar oo inan walaalaha ahi ay soo bixisay oo Aamino Macalin Xirsi ah. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad ka soo qayb qaadataan ilmaha yar oo runtii dawana looga la'yahay waddanka, xaaladeeduna culus tahay. Ayaan doonaynaa dhammaan muxsiniinta walaalaha meel kastay joogaan inay ka soo qayb qaataan wixii ay u heli karaan. Sidaa arki doontaan, culimmaduna waa nala socotaa, waa wax la hubo oo aanu maaragtay ballan qaadayna annagu. Ciddii wax ku soo caawinaysa, Ilaahay baa keenay xanuunka, falilahi alxamdu weeye. Alxamdulilah calaa kulli xaal baa kulli la wada leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro walaal. Ilmaha yar keliya haysataa, ilmihiina waa ka dhibaataysan yahay, awoodna ma hayso meelay wax ku geyso, dhakhtarna ma hayso. Marka cid kastoo ka qayb qaadanaysa waa soo dhoweynaynaa, waa muxsiniinta ah, kuwa dibadaha jooga, kuwa gudaha jooga. Ilaahay subxaana watacaala inantaa la soo baxdayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Qof kastoo walaalana waa u furan tahay Soomaaliyeed meel kastuu joogo, kasoo qayb qaata walaalayaal. Waxaan u dhiibayaa sheikha.
Gabadhan markaa waxa weeyaan Raxmo Saleebaan Diiriye, ilmaha yaray haysato ee markaa baaralayska ah, in markaa lasoo caawiyo muslimiinta markaa caalamka hareerihiisa joogta, guda iyo dibadba, waxay ku tari karaan Ilaahay subxaanahu watacaala iyagoo ugu dhowaanaya, ajar kaga doonaya, in lasoo caawiyo ayaanu markaa rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaanu kale oo markaa waxa weye u ducaynaynaa Aamino Macalin Xirsi oo iyaduna markaa qeyb ka qaadatay, in iyadana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, meeshay ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, ciwad khayr qabana siiyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Saas baanu weydiinaynaa. Marka mar labaad waxaanu ku ta'kiidinaynaa wixii lasoo tari karo in lasoo taro, dadka muxsiniinta ah ee khayr doonayaasha ay soo caawiyaan. Jasaakum Allahu khayr.